Malkhamad aad u qurux badan baan xidhanahay. Guntiino yaroo qurux badan baan xidhanahay, hooyaday ka soo fogaadayo, dee aroosna waan joogaayo, aad baan u labisanahay. Deetana anagoo guryihii soo aragnay oo aanu ka nimiyo aan furaash halkana saa u jiifo ayaa halkaasoo kale waxa ka soo baxay inankiioo foodhinaya.
Yaa inankii 40 40 yaa.
Ha, inankiioo foodhiyaya halkaa ka soo galayo. Albaabka markuu saa u istaaga, muftaaxa ii dhiib uu yiri, gacanta saa u soo taagay oon arkay. Markaa kac baan isiro, lugahayga markaa ayaa yar banaanaayo, lugahaaga asturo. Soo kicidaan saa u soo kacay, manaa soo wada kicin, jiifkiina waan ka soo kacay, halkaa dhexaan ku qalalay.
Adu markaa masuuxitaan baad qabtay?
Markaan arko waxbaaba igu dhegayaba inankaa haddaan arko waxbaaba igu dhegaya, maasaa igu dhegaysa.
Adkaatay, waxba kugu jiray jiitaa.
Isaguna sidii buu ku qalalay furihii, gacantiina ma celin, mana soo wada taagin.
Haye, wallaahi sheekadan shaax bay u baahan tahay. Haye, adkaatay.
Hablihii meesha taagnaa markaasaan isyar bar qabto, maradii sii jiito, isagii iska baxyo. Hablihii, alla raali hoolaalo, maad ka naxday? Waan ka xunahay inaan ajaanaba kuu soo gelino, isagu xitaa uu naxay, waxaan moodaynay muu mooday inaad nala joogto, raalli how, sorry sorry bay igu leeyihiin. Waxay moodayaan inaan ka naxay, dee anoo jiifo lugahaygu yar bannaan yihiin, inankan ajaanabka ii soo galay, laakiin aniga wax kale ay jiitay.
Haye, marka wax ma dareemaysaa? Dubaaxis ma dubaaxinaysaa?
Way dhaaftay, way dhaaftay Royalo.
Yaa.
Dubaaxis way dhaaftay. Waxba wada gebigeyba qof wadnuhu istaagay oo kaloo dhaqdhaqaaqi daayay baan ahayba, mudubaaxis baa ii hadhay.
Haye, xaggaad joogtaa imanka?
Meel dhexaan marayaa. Deetana waxa dhacday, xaggaad joogtaa kulaha, waxaa dhacday iska meeshii iska joognayo, halkii iska joogjoognayo, gooray galabtii ahayd, annagoo meel balakoona fadhinon, hablihii la fadhino, ayaa waxa noo yimi inan kale oo inankan adeer u yahay, laakiin ay isla eegyihiin. Kan maasadu way qabanaysaa adeer wuxuu ah, kanoo imanaya adeer loo yahay.
Haye.
Inankii markuu noo yimi ayuu wuxuu yiri, "Salaamu calaykum, iska warrama. Oh, maanta bureeqaa bay idinla fadhidaa, gabadh aad u qurux badan. Magacaa?" Markaa maan hadli jirinoo dee gabadh guri uun ku soo dhex kortay baan ahaayo, qof sida loola hadlayo, sida loogu jawaabayo, markuu i arko, qofku ila hadlo, waxaaba ka biqi jiray in walaaladay arkaya.
Ma inan kalaa markaa?
Waa inan kaloo saddexaad.
Acuudu billah.
Anigii ku idhi inan qurux badan baan ahay. Cabdiqaadir Royal hadduu i arko xitaa uu iska kasoo ag dhiganaya kursiga. Ma aha inamadoo dhan. Royalkaasi hadduu i arko kursiguu isoo ag dhiganaya.
War anigu haddan kaa dambeeyo baan ku raacayaa, haddan iga soo horbaxdano. Anigu qumaney qumaney tilmaam, qumaney leexi ku soco.
Way dhaaftay Royal oo qumaneeye. Deedna waxa dhacday inankii isagoo halkan nala taaganoo kookoola intuu saa noogu soo taagay ee gabadhii la fadhida leedahay, annagu hablaana kookoolaha ma cabnay, faanta noo keen, oo uu qol halkana gelayo, faantadii ka soo qaado, kursina soo agdhigto, gabadha magaceeda ii sheega oo iyadii u sheegayso, ayaa halkaasoo kale inankii ka soo baxay. Faantadii uu ii dhiibayo ayuu inankii halkaa ka soo baxay. Faantadii maan qabsan, waxaan ka baqay dhalada haddaan qabsado inay iga dhacdo. Ma aha kan hadalka badan ee ag fadhiya, laakiin waxaan arkay inankii mucjisada ahaayee markaan arko waxay qabsan jireen.
Haye.
Inankii acbaar meeshii taagnaayo uu iska tego. Habeenkii markay labadii wiil isku tageen ayuu wuxuu ku yiri, adeero, thank you una. Wuxuu ku yiri, adeero, adeero, gabadhii maanta heblaayo la fadhiday waan ka helay, waan jeclaaday. Umuu jawaabinoo haddana maalintii dambe ku yiri, adeer, gabadhaa heblaayo waan ka helo, gabadhaas waa gabadhaada qurux badan, waan jeclaaday. Kii hadalka badnaabaa odhanaya. Markaasuu ka aamusan sir, waxaan ku weydiiyey, maxaad iiga aamustaa markaan ku idhaahdo heblaayo waan ka helay? Markaasuu yidhi, aniguba waan jeclaada, waan ka helay. Markaasuu yidhi, labadeena kii nasiib leh ayaa guuleysanaya. Challenge bay galeen labadiinana, maaragta.
Haye.
Labadeena kii nasiib leh baa guuleysan doona ee dagaala. Arooskii baa sii dhammaanayo. Habeenkii dambe Markay ahayd ee adigu sawiro la qaadqaadayay, labadooduba kaamaray wateen oo yiri kaan ku sawira, warahay sawirina iga daayo, maya aan ku sawira, maya isawiri maysid. Markaas waxay idhahdeen waayahay, adreska boostadaada noo qor.
Haye.
Adreskii boostadaan u qoray labadiiba, Cabdiqaadir, oo xaafadeedii baan tegey, labaduba waraaqay ii soo diraa.
Haye, adkaatay wallahi.
Inankan Inankan
Labadu maana isku adeer ahayn?
Waa isku adeer, way isleegyihiin, waa dhalinyaro.
Haye.
Inankani challenge bay galeenbe. Inankan markaa hadalka badani, waan ku jeclahay, qalbigaad ku taallaa, wadnahaad ku dhex taallaa, waad ka dhex mudan tahay, fallaadh baad ka noqotay, waxaas iisoo qora. Kan laakiin kale wuxuu iisoo qoraa hadal yaroo degan, iska waran xaafadda, ka waran reerka, ka waran caruurta, ka waran naftaada, ka waran habeenkii si fiican moo seexataa, si fiican wax moo cuntaa, noloshaadu waa sidee, hadal yaroo saasa. Weligii waan ku jeclahay iyo waan kaa helay iyo waxaa ma soo qora hadal jilicsan.
Haye, labadaa nin keebada raaci leedeen hablow? Ka kale wuxuu kuu soo qorayaa, muxuu kuu soo qorayaa ka kale?
Waan ku jeclahay, waan kaa helay, wadnahaad ku dhex taallaa, waad ka dhex tustay, falaadh baad ku noqotay qalbigayga, wuxuu saas waxbuu saa usoo daldalaya. Baad baa sida hadalkiisa.
Haye. Haye, kan kalena xaafaddu kaa wareysanayaa.
Xaafadda, caafimaadkayga, naftayda, inaan wax cuno, inaan seexdo, sidaan ahay, maalinteedu siday tahay, ha u xog wareysanaya.
Ma dhakhtar baa?
Ha, waa dhakhtar, waa digtoorka yare marka caafimaadku barta. Deetana labadii wiil qoraaladoodii waxaan ka helay, keebaad idinku qoraal keebaad qaadan lahayd, maka hadalka badan mise digtoorka? Soo sheega.
Haye. Ka hadalka badan bay leeyihiin.
Inankii Ya.
Ka hadalka badan bay qaateen.
Walaa xawla. Inankii kalena wuu ii soo qoraa isna waraaqihii kii romantiga ahaaye, ma garan, islow dhaas, isna waraaqihii wuu ii soo qoraa.
The Balqiis in the building. Soo dhowow.
Walaashay qaali, qalbi to qalbi, thank you. Inankii kalena waraaqihii ii soo qoraa, iyadoo waraaqihii saddexdii waraaqood ay ii soo dhacaan oon boostada kala soo baxo oo aan markaan akhriyo gubo oo aan gurigii sidii u joogo. Aroortii 6da markay tahay, Cabdiqaadir, oo baan albaabada maydhaa oon daaqadaha ee muraayadda ah tirtiraa, daaqadahaasaan u baxaa, daaqadahaasaan tirtiraa. Gabadh aad u dhex yar baan hayo, cuntada waa la iga ilaaliyaa, badan ma cuno, shaah layma siiyo. Cuntada waan la dhuumanaayo, haddii anoo cunto cunayo kale qof soo galo cuntada waan qariyaa. Cuntada marka aan cunayo waxay ahayd dhaqan inaan lagu arkin cunto adigoo cunaya.
Haye.
Aad baan u dhex dhuubanahay, lugo yaroo burbura baa leeyahay, qumane yar baanahay, timaha intaan laba tin ka dhigaabay halkaa dhabarka iska marayaan. Guntiino yar baan xidhaa, yar dhar yar yar baan xidhaa, dee markaa la xidhan jiray. Allaahuma mustacaane, gabadh aad u qurux badan oo qoortu laba taa ka tahay oo weji qurux badan oo aad u cado la yiraahdo ma raashiyaanba inantani Soomaaliba maaha baan ahay.
Haye.
Nin dowladdii Siyaad Barre ku jira oo xaas loo laba caruur leh un baan arkay.
Haye.
Maalinta dambay arkay dhowr aroorood anoo daaqad saaran oo daaqad masaxaya. Islaan jaarkaa buu yimi, wuxuu yidhi gabadhan yare reerkan ee fariidda ee habeen kasta daaqadaha subax kasta aroortii hagaajisa baan rabaayo, xaafadoodan ka doonanaya.
Haye.
Reerkaygii buu yimi, wuxuu yidhi gabadhaasaan rabaa, gabadha i siiya, anigu xaas baan leeyahay, laba caruuraan leeyahay, dowladdaan u shaqeeyaa, wadankii baan ka shaqeeyaa, dowladdaan u shaqeeyaa, nin reer qansaxoo reer qudhaca baan ahay, gaadhi markaa laan loo barabuutay, gaadhiganaan idin siinayaa, marka u horeysa gabadha halay siiyo.
Haye.
War maya, gabadha balukaadi baa lagu yiri, reer baad leedahay oo naag baad leedahay, gabadheeda horta hadda ku siin mayna, stop.
Haye.
Deetana odaygii iska tegiyo, islaamaha jaarku islaan kastaaba wiilkeeda ila rabta. Hooyaday waxay leedahay naagtan yar ee maalin kasta nini soo doonanayo ee islaamaha jaarka oo dhan heblaayo heblaayo heblaayadaa haya, iyadaa istuso intay halkaa hormartay qumanay leexi toosi tiraahda. Waxaan iyadaaba keensataba, iyadaaba nimanka goormay la soo ballantaa, goormay la soo hadashaa.
Haye.
Markaasay habartay waxay leedahay ma dhowo, ma dhowa, tani ma dhowo, waxay kuu soo jiidi doonto iyo waxay kuu soo wado meelaha xitaa nimanbay daaqadaha kala hadashaa. Habartay markaa waxay ku qalqaalinaysaa hooyada inay tooshkii soo qaadato.
Ilkaha kaa tiriso.
Haa, maba aqaanin.
Markaa qiyaastii laglagasha ma jirtaa?
Ma jirto. Yaa u tegay Cabdiqaadir oo lagugu dhufeeyey.
Gacantayda xitaa qof gacanta weli kamaan salaamin. Halkii haddaan joogo oo aan gurigii sidii u joogo ayaa waxa dhacday inaan markaa isaguna waxaa jira madrasada hortiisa istaago xoogaa yar sarkhaan oo faamilkana ah oo la yiraahdo meher kuma dhalano, waashayba dee igu waashay isagoo xaafadooda u tego yiri gabadhaasaan rabaa, gabadhaa halay doono. Oo aabahay ii maanta dambe igu yiri aaba reerkaasaa kusoo doonay, gurigana kama baxdid mana hadashide, ninkaas maadaa la soo heshiiyey. Cabdiqaadir oo noloshu hadday sidaa ahayd, hooyaday habaryartay maanta dambe waxay ku tiri gabadhaada ninka noocaasa ee la yiri meher kuma dhalan ayay doonaysaa, markaa intay ku ceebayn lahayd naagtani oo ay dangaladaas ku dhabarka kaaga jebin lahayd oo lagugu sheekaysan lahaa oo ay dhexda kaa jebin lahayd oo sidan kaa jebin lahayd, naagtan si uun u gal ama nin sii ama lugaha ka jebi.
Haye.
Iyaday xaaladii halkaa taagan tahay gabadh habratay dhashay u timi, waxaa tiri warkuma kuu war inankii hebel ahaa waa digtoorkii inankii hebel ahaa ee gabadhaada uu jecel yahay waraaquuna usoo diraa, boostadayna kala soo baxdaa, waraaqahaasay akhrisaa, xaaladaasaa jirta.
Haye.
Waxaan guriga ugu galay hooyada gabadhii kule khayr Allaha ku siiyo, waxsan baad sheegtay, puu dhabarka kasii dhirbaaxayso u ducaynayso ee Ilaahay kaa ku barakeeyo, maantunbaad war khayr la ii sheegtay. Inankii digtoorka ahaa ee markaan arko maansadu i qabsan jirtay ee jacaylkiisa aan saa u da'ayey ee qoraalada yaree kooban iisoo qori jiray. Wuxuu iisoo qoraa markaa sanad baa dhammaaday oo wuxuu iisoo qoray warqad yar buu iisoo diro sidii kaadh oo kale ah. Wuxuu kusoo qoray heblaayo hebel hebel waxaad siisaa 365 maalmood oo farxada oo nolola oo jacayla oo barwaaqa ah. Isagu kelmado saasoo qurux badan unbuu soo qoraa. Ninkaas ayay rabtaa. Hooyo waxay la hadashay habaryartay bay la hadashay. Markaa ninkaasi waa habaryartay dumaashigeed, habaryartaydii gabadheeda aroosaysee lay diray dumaashigeed weeya, ninkeedu la walaaliya.
Haye.
Habaryartay bay la hadashay, waxay tidhi naa gabadhii saasaa la yidhi ninkaaga ku noqo oo wiilkaasi hadduu doonayo ay arrinkaasi run tahay weligu soo celi. Inankii baa lala hadlo, wuxuu yidhi waa run, gabadha waan jeclahay, waan doonayaa, balse 2 sanaa iiga hadhay jaamacaddii, labadaas sano waxaan rabaa inaan shaqaysto, xooggayga markaan ku shaqaysto gabadha anigu aan doono. Waxaa lagu yidhi yaraankii reerka adigoo ah, annagoo hanti kuu leh, walaalahaayo kaa wada weyn ah, annagaaba gabadha hadda kuu doonayno, waa laysoo doonay.
Haye.
Waa laysoo fadhiistayoo waa laysoo doonoo guri kalaa laygeeyo, meher qurux badan baa dhacay markaa. Laima weydiin aniga ninka ma rabtaa, laima weydiin ma la sheekaysataa, laima weydiin. Hadalkii habardaagtay keentay isaguna uu sheegay baa laigu siiyey.
Haye.
Aabahay markaa muu doonayna, wuxuu igu lahaa reerkaas waa reer dumar badan, meesha dumarku ku batana waa laga fogaadayo, iska daa aabahay. Hooyana waxay lahayd inankaas annagaaba reer qansax isku aho, cidba loo dhaafi maayo, kaasaa la siinaya.
Haye.
Inankii mehersaday, arooskii iyo gelbiskii baa dhacay.
Haye.
Intaanu gelbisku dhicin markuu imehersaday guriga markuu yimaado waxaa laygu dhahaa dhegayso gabadhay, fadhiga fadhiiso oo weliba xaggan albaabka xigta fadhiiso, isaguna xaggaa shishe ha fadhiisto si aanu u aragno inuu kula hadlo, xitaa gacantaada inuu saa u taabto.
Haye.
Waa ninkaygii oo mehersan ii mehersan waa layga ilaalinaya. Albaabka fadhigu ha furnaado, albaabka agtiisa kursi dhigo, markuu kuu imaanayo halkaa ha fadhiisto, wuxuu ku weydiinaya ha ku weydiiyo, deetana ha iska baxo.
Haye.
Inamadii baa soo gala oo waxbay qaadanayaan, TV-gii bay tegayaano, wiilkii waxba uu weydiin kari waaye.
Maxaa rabtay inuu ku weydiiyo?
Dee waa odaygaygii weeyaan, waa ninkaygii.
Markaa in wax kaala hadlaad rabtay.
De maya, inaan xitaa de wax anaga noo sira ka sheekaysano, wax noo sira xitaa kama sheekaysan karno.
Haye.
Waxaa dhacday inankii markuu halkaa marayo oo uu meeshii sidii u fadhiyo ayuu maalintii dambe wuxuu yidhi waxaad samaysaa waxbarashada maxaad jeceshahay inaad barato? Markaasaan kuri kombyuutar baan rabaa inaan barto, wax kale harqaan. Markaasuu jaamacadan dhigto anigu ayaan kaaga soo raadinaya kuleej harqaanka ah si aan waqti u wada helno inaguna aynu wada hadalno.
Haye.
Waayahay.
Hooyaan u sheego, waa sax bay igu tiri, gurigaaga adoo iska joogaaba tolanaysaayee ha kuu soo egeego. Kuleej harqaana ayuu isoo diiwaan geliyey. Kuleejkan waxbarasho uma tagee, kafeteer yaroo kasoo horjeeda oo chickenka iyo chibiska lagu sameeyo, chibis aan fishka lagu sameeyo baan tagnaa. Kursi yar baan leenahay, chibis iyo fish baan dalbadaa. Isagu doctoor weeye, waxaa la shiilshilay, waxaa suuqa lagu cunay ma lagu shiila ma cuno. Joornaal buu iska soo qaataa, wuu ii sheekeeya. Markaa waxaan ka sheekaysanaa carruurtaan dhali doono, sidaan u dhali doono, magacyadaan u bixin doono, markaan aqal geli doono, islow kasta u horeysaan isa siin doono. Waxaan ka sheekaysanaa sheeko un, wax ayagu markaa ma dhaafsiisna.
Haye, kuma soo soqo.
May, meeshu waa waxa weye meel public oo la fadhfadhiyo weeyaan. Hal kursi baan iska leenahay. Halkaasaan isku ag fadhinaa, baska ka soo raacaa, baska gurigaan soo raacaa, gurigaan imaadaa. Hooyo waxay u tiraahdaa, horta miyaadan adigu wax tolin? Xagaan wax ka tolaa? Ninkaygan maanta yar soo ag fadhiya la soo sheekaysanaya.
Haye.
Sidii haddaanu ahayn baanu aqal galnay maalintii dambe. Markaa habaryartaydii arooskii inanteeda aan tegayo, guri weyn oo fiilaa degan, qayb yar oo ka go'an fiiladoo saddex maqsina baa nala siiyey. Saddexdii maqsin baa naloo goglay. Hooyo say tahayba iisii gelbisay. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaay.
Haye, iga adkee Faaduma, iga adkee lagugu dhufay. Dadkani kama helaan inta jacaylkii waxaas markay adkaatay jeceliin. Maasha Allah xitaa ma dhahan moogtahay adi.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaay. Sariirta marka la goglay hoostiisa waxaa la dhigay furaash. Furaashka waxaa lagu goglay mara cad.
Yaa.
Furaash baa la dhigay furaashka hooste. Sariirta markii la goglo, sariirta hoosteeda waxaa la dhigay furaash. Furaashka waxaa lagu goglaa mara cad.
Maxaa lagala doonaa?
Maradaa cad waxaa la rabaa in kalarkeedu isbedelo subaxi.
Wayaa bedelaya marka waxaa. Haye.
Deetana aroortii unbaa
Markhaati ahaan adkaat.
Deetana aroortii baa waxa dhacda.
Maxamed ma loo dhigi jiray talo markhaati ahaan ku lahaa ku soco.
Deetna aroortii unbay noo yimaadaan. Habeenkii marka taleefonka uu soo diran, taleefonka qabto, taleefonka aan ugu sheego inaan taleefonka dhigu igu xanuuneen, uu iga naxaa maadaama uu jecel yahay.
Haye. Yaa.
Deetna
Kaama naxee ee lacag baan ugu jirin.
Way igu jirtaaye, uu iiga naxaa, uu ii turaa.
Simikaarka ka maran ku soco.
Uu ii naxaa, uu ii naxaa, uu ii turaa. Deetana waan iska seexanay habeenkii koowaad. Aroortii ma islaamuhu noo yimaadaan, gogashii ma laydinka qaaday, iska warrama. Gogashii unbay eeg eegaano mise waa maayadra xaal, waa siday u gogle.
Haye.
Habeenkii labaad sidoo kale, habeenkii saddexaad sidoo kale. Inan baa markaa ila joogtay toddoba saarso. Inantii baa igu tiri, waxaan ku weydiiyey islaamaha kan kugu wareegaya waxbay kaa rabaane, ishagaajiyo, istoosi, meesha ceeb ha ka qaadin. Oo walaala, maxay rabaan? De waxay rabaan go'an cad in qaybo ka mid ah ay red isku beddesho.
Acuudu billaahi.
Deetana waxaan ku yidhi, dee walaala, maxaan sameeya marka taleefonka laigala soo hadlo dhigaha ay xanuuno, maba adkeysan karayo, xanuun baa idhahda, neerfaha ay kace. Markaasay igu tiri, "Naa xanuunka almars dhaafiyo, islaamahani aday meesha kuu fadhfadhiyaan, meesha fadhfadhiyaa isbahalkiye."
Haye, sato wuxuu xanuun baa.
Cabdulqaadir, waxaa ayo lagugu dhufay xaaladdu markaa way igu adag.
Dadkii la odhan jiray malabku waa macaan haddaad xitaa wax dhanaan.
Marka lasoo gurayo xanuun tahay oo shinnidu kugu dhegdhegaysaa. Malabku.
Haa, marka lasoo gurayo.
Marka lasoo gurayo, haa, marka sidaa way ula soco.
Haye.
Deetana xaaladdu way igu adkaatay, waan xanaaqay. Isagii baan u imi, waxaan ku uri, islaamaha kan meesha jooga aniga maxay daba dhigay, maxay iga rabaan, maxay? Wuxuu igu yidhi, isdeji, dhib ma laha. Cabdiqaadir oo makiinadii uu gadhka ku xiirayey, makiinadii uu gadhka ku xiirayey, xaguu ku jarjari doonaa way idinla tahay makiinad. Makiinadii uu gadhka ku xiirayey buu soo qaatay. Wuxuu igu yidhi, anaa farsamaynaya, anaa dhammaynaya, adigu waxaa tahay qofkaygii, waxaa tahay gabadhaan soo jeclaaday, waxaa tahay gabadhaan adduunka kasoo doortay, waxaa tahay xilahaygii, waxaa tahayna anigu waan ku ogahay. Waxaana waa waxay caado iyo dhaqan u leeyihiin dadkani. Markaa waxba inaan buuqno, inaan qaylina, waxaasoo dhan ma aha, waan u fudaydinaynaa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, habeenkii bay gaadhayo Habeenkii markay gaadhay, goy caddaa iyo furaashkii dhulka yaalay ayaanu nimiday. Haddaanu nimi, anigu sidii baan aho, waxba iskama kay bedelinoo taleefanka markaasaa laygu soo diro, haddaan madax xanuun dareemo, madaxa ay xanuunayaan dhaha. Wuxuu sameeyey laba farood oo farihiisa ka mid ah ayuu makiinad intuu ku saray, halkana kaga saray, xaggana kaga saray, ayuu goy ku shubay dhiiggii farihiisa ka da'ayay.
Haye.
Gacmihiisii buu ii jarjaray si aanu anigu aanan u xanuunsan oonu aniga xanuun ii dareensin.
Haye.
Wuxuu xamilay
Maasha Allah dhaha. Dee maasha Allah dhaha. Eg, markaan idiin naxariisana xitaa maasha Allah ma jirta moogtaa. Inkastoo naxariis aanay meesha oolin.
Wuxuu ii dareensiiyey intaan anigu xanuun dareemi lahaa inuu isagu gacmihiisa jarjaro oo dhiiggiisa uu ku shubo go'a kan islaamahana waxay rabaan u siiyo.
Ole kuma naxariisto. Haye.
Xaasid baa tahay adigu ya. Deetana islaamihii baa subaxii yimiyo, alla way mashxaradeenoo way qaadeenoo go'ii bay qaadeenoo lolololololog baa laleeyahay, rasaas baa la ridayaayo, xadhig halkan ay ku wadheenoo. Anoo shaawarka kasoo baxay unbaa lay saa lay qabto, laygu ag mashxarado. Islaamahan maxay ka mashxaraday? Anigu waxanba ma fahansani. Waxanba anigu ma fahansani.
Haye.
Islaamihii iska dareere, intaasay rabeen, intiina qaate.
Haye.
8 casho maalintaan guri lahaa oon toddobadii ka baxay, maalintii sideedaad ayaa gurigaygii waxaa soo galay laba gabdhood. Labada gabdhood boorsay wataan, mid kastaaba boorsay wadataa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Isagii bay la hadleenoo, ii waran walaal, ma fiican tahay, xaaladaada soo ma wanaagsanid, maasha Allah. Way iska galeen gurigii, qolkii jiifka ma ahee qol kale ayay boorsooyinkii iska dhigteen, furaashii qolka yaalay bay iska jiifsadeen. Ma galnaa guriga, ma soo galnaa walaal, see tahay adigu? Waxba cidiima weydii, gurigu waa gurigaygii aniga laysoo guursaday.
Haye.
Labada gabdhood mid bay wax isku yimidna waa walaashi.
Haye.
Iska joogeen maalintii cuntadoodii baan u geeyey.
Hadday walaashiitay xaqba kuguma laheen. Dumaashidaa inay gurigaaga soo gasho ma xaq baad ugu leedahay? Meesha doontay seexanaysaa. Ilaa qolka hortida seexanaysaa bee. Yeah.
Madumaashadii baa qolka hortada seexanaysa.
Of course.
Way soo guriga iska soo galeenoo way iska seexdeenoo cuntadoodii bay iska cuneen. Maalintii way joogeen, maalintii labaad way joogeenoo, maalintii saddexaad inantii kale way tagtaa, waxbarashay lahayd, laakiin dumaashiday gurigii toos bay u degtay. Way shaqaysaa, shaqaday tagtaa, way ka timaadaa, qolkaa loogu geeyaa cuntada. Qolka marka cuntada loogu geeyo, weelka qolkay kaga dhex tagtaa, qolkaa weelka laga soo qaadaa, qolkaasay seexataa.
Yaa u geynaya kasoo qaaday de haye.
Aniga de.
Dee sidii qof kale u geynaya naleedahay waa u geeyaa yaa kasoo anaa u geeya. Saan ku fahno lagu dhufay.
Haa, cuntadii qolkaan ugu dhex geynaya, weelkii qolkay kaga dhex tegaysaa, weelkii qolkan kasoo qaadaya, gogasheedii ay ka tagtay anaa sii goglaya, qolkii anaa usii hagaajinaya. Ilama hadasho, ima salaanto, iska waran ima tiraahdo, maxaad qabtaa ima tiraahdo, way iska baxdaa, way iska soo gashaa.
Maasha Allah, gabadh fiican baad tahay. Haya.
Lacag badan ma haysano oo odaygayga waa ardayo. Lacagteeraan helno khudaarta waxaan usoo iibsadaa jumla ahaan, ee furuudka oo kale jumla ahaan baan usoo iibsadaa, khudaarta kale jumla ahaan baan usoo iibsadaa. Sabaayad bay jeclaayeen reerkayaga iyo reerkan ay qabaaba, sabaayad badan baan dubaa. Hilibka neef intaan soo iibsado, laysoo jarjaro, laysoo qalajiyaan shiilaa. Gurigu waa guri iska barwaaqaysan. Aad baan u nadaafad jeclahay oo dhulkaas oo dhan waa keliin oo cidina iima joogto, waa keligay aniga iyo odagayga iyada un.
Haya.
Maalintii dambe waxaa ii yimi laba wiil oo walaaladeeda, qolkii kale soo degay.
Haya. Haya.
Labadii wiila kalena qolkiiba ii soo degay. Qolkii hadegay markaa gabadhan aniga iyo iyadu hubbigaygu wuu isdiiday.
Haya.
Cuntada waan u geeyaa, waan kasoo guraa weelka, qolka waan usoo hagaajiyaa. Guriga markay timaado waan arkaa, markay ka baxdo waan arkaa, laakiin shakhsi ahaan layma ogola.
Haye, marka macaweelkii wax ku cunto gogosheeda ma hagaajisaa ku seexato?
Gogosheedaan hagaajiyaa, weelka wax ku cuntay meeshay kaga soo dul tallaabsataa qolka, madbaxa meel guriga ka xiga ma taqaano. Markay timaado anaa u geeya cuntada, anaa weelka markay ka baxdo kasoo qaada, qolka anaa u hagaajiya, wax kasta anaa u dhiga. Haa.
Maasha Allah.
Markaase waxay rabtaa inay gurigaygii maamulato, waxay rabtaa inay qolkayga intay gasho shalmadahayga iyo dharkayga soo xidhato, waxay rabtaa saabuunta anigu aan ku meedhanayo inay ku meedhato, waxay rabtaa cadarka anigu aan isticmaalayo inay isticmaasho, waxay rabtaa intay qolkayga gasho barkimooyinkayga inay soo qaadato, daaradda intay goglato ay daaradda kaga tagto. Anigu markaa gabadh aad nadaafadda u jecel baan aho, waxaasoo dhan ma ogoli. Kama yeelo inay qolkayga gasho, kama yeelo inay barkimooyinkayga daaradda soo wadho, laakiin qolkeeda waxay rabta waan ugu geeya.
Haye. Waa fariid gabadhan, maasha Allah. Haye.
Waxay ka xanaaqsan tahay gabadhan intaas ka go'an tahay saabuunta ay iyadu ku maydhato, maxay ugula maydhan weyday saabuunteeda? Markaan anigu markaan ku maydho waan ka soo qaataa suuliga stoorkaan dhigtaa. Maalintii dambe sanad markaan joogay baan lootarigii xareynay. Sanad markaan joogay lootarigii aan xareynay, anigoo xaamilo ah ayaa waxa dhacday oo gurigii markaa ka guurnayo, odaygii dumaashiga iyo habaryartay qabay baa guriga noo yimaado, isaguna cuntada ka cuna guriga. Oo habaryartay waxay ahayd gabadh aad u jilicsan oo aad isugu daadsan oo xagga nadaafadda iyo cuntada iyo ku fiicnayn. Dumaashigay anuu ii yimaada, anuu ila cunteeya, qadada nala cunaa, quraacda nala cunaa. Habaryartay markaa way maseertay. Gabadhan yare hadda la soo guursaday ninkiiba kaala wareegtay, ninkaagiiba saddexda waqti oo halkaa wax ka soo cunaya. Gurigii bay naga saartay markaa.
Haye.
Guri kale aan degnayo, xoogaa gurigii ka weynoo, dhir baan xagga dambe guriga ku beerayo, dhirtii anoo goor fiida waraabinaya ba waxaan daaqada ka maqlay dumaashaday oo ninkaygii kule: "Way i cunsoodeysaa naagtaadu, ee way gumaysataa, way i caydaa, way i huruuftaa, ima arki karayso, adiguna waad isbedeshay, seed u guursatay naagtaa, annagaba nalama hadashid, nama arki kartid, way nagu kaadirtaa." Gabadhiyo aad ninkii iigu diray soo qaylinaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Gabadhii aad ninkii iigu diray soo qaylinaysa markaan arkay ayaa soo wareegay. Markaasaan anoo de markaa ana xanaaqay oon dee caburay oon aad u xanaaqay oo soo wareegay oo aan leeyahay markaa: "Maanaad i xamanaysaan oo maanay i leedahay masaabuuntaadan khasab ku meedhay i leedahay?" Halkan ka qayliyay oo markaasay aan ninkaygii qabsado, waxaan dhahay, "Ama caawa ama iyadaa baxaysa ama anaa baxaya."
Yaa.
Caawa gurigan ama iyadaa ka baxaysa ama anaa baxaya.
Waa khaldantee.
Halkanay oyday markaa: "Abow, anigaa khaldan, anaa baxaya, adigu maaha. Waxa weeyaan meelaan taga xitaa xilliga garan maayo, xaafadii iima dhowa, anigaa khaladka iskale." Markaasuu guriga ila galo, wuxuu igu yiri: "Wax kasta adigu qaado, reerkaygu waa reer xun, waan ogahay, amba lamaan soo korin, laakiin maanta adigaa guriga iskale, guriga waa gurigaagii, caawa ha iska seexato, iska sabar."
Habla may saxantay, habli waaba xanaaqeen, way saxantay kulaha. Haye, madumaashii ma saar leedeen?
Iska sabar buu igu hadday adkaanaysaa baa waxaa isku soo beegtay guriga hooyadiis.
Haye.
Hooyadii baa guriga timiyo, way gashayoo saasoo kale ii dhaaftayoo qolkii bay fadhiisatay. Qolkii hadday fadhiisatay oo cabaar fadhido, isagiina uu joogo uu la sheekaysanayo, ayuu igu yidhi: "Hooyaa timi, kaale soo salaan." Markaasaan ku waayo, waan soo salaamaya, cuntaan sameynaya markaa. Cuntadii baan sameeyey, cuntadii baan ugu dhiibay gabadh, cuntadii baa islaantii cunto waalkii baa laga soo qaaday, islaantii baan u tegey. "Salaamu calaykum hooyo, iska warran?" baa kuwa.
Haye.
Waxay igu tiri: "Naa dhegeyso, gabadhayda yar
Haye.
ee miskiinta ah ee inanta yar ah," 2 sano iga weyntahay gabadhay leedahay miskiinta inanta yar ah, "gabadhayda yar ee miskiinta ah ee inanta yar ah ee indhadeeqada ah ee indhaheeda aan anigu iyada wax ku arko ee nolosheedaba la halgaadin ee nolosheedaba hadal xun la odhan, sababta aad u gumaysatay eed guriga uga soo saartay baan kaa raba."
Haye.
Habareer baan ku idhi, gabadhaadu aniga way iga weyn tahay, inay ila noolaatana xaquma laha. 8 cashoonoo gurigan degan bay soo gashay, 2 sano ila noolayd. Inay gabadhaadu ila noolaato xaqba uma laha. Way soo kacdoo bahal dhirbaaxa ah.
Yaa.
Xaamilaan ahayo, waxaan ku jiraa dee sideedii. Wiilkeedii wuu fadhiyaa. Way soo kacdoo bahal dhirbaaxa ah ayay intay gacantiisaa u fogeysay oo istiri wejiga kaga jiid buu gacantii qabtay.
Haye.
Markaasaan ku idhi ee ay tiri, markaas uu dib u fadhiisiyey, uu yidhi: "Hooyo fadhiiso, gabadhaad gacanta u qaadaysaa waa xaamilo."
Markaasay leedahay saabuuntii bay u diiday, guriga inay gashay u diiday, qolkaaga inay gashay u diiday, suuliga inay ku meedhatay u diiday. Gabadheeda say ugu diidi kartaa? Guriga kan amba saani baad ku joogiyo waxaanu ka rabnaa ka samaysanaynaa, amba waad ka baxaysaa.
Qolkaa hurdada maxaa ka doonaysaa marka?
Waxay rabtaa dharkayga inay xidhato, waxay rabtaa cadaradeeda inay marsato, waxay rabtaa inay wax laale wax iyadu rabto guriga ay ka samaysato, guriga maamulato. Gurigan inaan anigu wax ka ahayba ma aaminsanaba. Dabeetana waxaan ku dhahaa, war gurigan aniga iskale, aniga iyo ninkaasi gurigu naga dhexeeya.
Haye.
Idinkuna haddaad timaadaan idinkoo martiya oo edeb labaad imanaysaan, haddaad inta weyn 2 sanay jirtaa, tayarina umul baan ku ahay, markaasaan umulay.
Haye.
Cabdiqaadir, gurigii aan ka shaqeeyey oo aan caruurtii iskuuladii ka bedelay oon iskuulo kala geeyey oon hablihii raatimihii ka hagaajiyey oo islaan markaa hooyaday habaryarteeda baa nala joogto, daaqad muraayada intii dawo isha loogu shubay muraayaday xidhan jirtay oo daaqad muraayada anoo tirtiraya unbay markaa hooya maqnayd, hooya halkaa kasoo gashay bay qaylaha halkan la fadhiisatay. Naagta tan inaan indhabeelay rabtay, iftiinkii bay igu furtay. Cabdiqaadir, waa goor galaba,
Haye.
qoraxdaa sii dhacaysa. Umul baan ahayo, inantaydan yar aniguunbaa nuujiya.
Haye. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Hooyaday waxay igu tiri hadda raali geliyo, waan u tego islaantii, waan raali geliyo, hooyo raalli ahow, hooyo saa umaan wadin, islaantii waa iska baxday. Hooyaday anoo halkan ka soo baxay suuliyo raba inantayd yareed inaan nuujiyo ayay halkan waxay kasoo qaadatay qaar, waxay tiri bax naftaada haddaad doonisid, albaabkaa ka bax. Gobolkaa sii dhacaya, dirac yar baan xidhanahay oo gaaban, khamaar yar ba garbaha ii saaran iyo kabihii markaa suuligaan kala soo baxay. Haye hooyo, waan kaati, hooyo maxaad ii saaraysaa, hooyo maxaa samey, naamaad bixi mise waan kula dhaca? Haye hooyo, waan baxayaa, ilmahayga yar aan qaato. Qaadan maysid bay tiriya, bax.
Haye.
Albaabkii bay iga saartay, albaabkii bay iga soo xidhatay. Guriga markaa geed hortiisa ah baan fadhiistay. Waa qabow oo xilligaas qabow aad u daran baa ka dhacaya, waa waqtigii qabowgii.
Haye.
Umul baan ahayoo dharkayga iyo maryahan xidhanahay iyo caanihii waqtigan inanteer siinay way caanihii baa wada qooyey.
Haye.
Inantaydii way ooyeysaayo, oohinteedii waan maqlayaayo, khasab bay ku aamusinaysaa ku seexinaysaa. Musaafad ma cabto tayare. Cabdiqaadir oo 7 saacadood ayaan banaankii fadhiyey, 7. Meelaan aado garan maayo, cidaan u leexdo garan maayo, beerkaygii yaraayoon oohintiisii halkaa ka maqlayo ayaa guriga ka dhex ooyay.
Haye.
Caanihii aan siin lahaa aniga iyo qooye. Maryahaygii barafkii iyo qabowgii iyo qoyaankii caanihii jirkayga ka daadanayay baa igu wada dhacay. Geed yar baan saa isugu nabayaayo aan dugsi ka dayaya. Oohin mooye markaa wax kale ma haysto iyo awood kale iyo baawar kale. Gabalkaas ii dhacayay 1dii habeennimo markay ahayd oo aan halkii ka ooyayo oo inanteeda marba oohinteedii aan maqlayo oo aanay is odhan hooyaday xitaa iminka bal yar ganaaxday cabaar bal soo yar hooyo ilmahan yare ooyaya bal uge xitaa naaskaa soo siisay aanay is odhan ayaa gabadh jaarka ahayd. Markaa waa eedhkii dadkii kasoo qaxay wadanka Oo ay markaa hooyo is yaqaaneen meelna ehelka ahaayeen baa waxay maqashay oohinteyda qofka halkan ka ooyaya. Way igu soo leexatay, waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay habar yar? Markaasaan ku dhahay, habar hooyo ay soo saartay.
Haye.
Bisinka umul baa tahay, ma umushaa la saaraa, ma qabowgan maryo xitaa ma xidhnin. Albaabkii bay ku garaacday, way ka furi weyd. Waxay u geysay shiikh, markaa shiikh jaarka ahaayo hooyana ay meel qaraabo ka ahayn bay u tagto. Waxay ku tiri, kaale soo baxo, gabadh yareed umushahayd halkan ay fadhidaa, albaabkii bay naga furi weyda, waa dhaxan oo halkanay ku ooyeyso intaasoo saacadood fadhida, kaale la hada.
Haye.
Sheekhii baa albaabkii ku garaacay. Sheikhu ima eegayo dee la-aan mariyo ma xidhni, wixii aan xidhnaana way igu dhegeenoo saasay u wada qoyan yihiin. Sheekhii ima eegayo, saasuu leeyahay, soo gal, kaalay abti soo galo. Sheekhii albaabka furto, halkii baan galay. Biyo kulul baan waxaan jirkayga ku diirinayay muddo saacad iyo badh ah. Jirkaygii baa wada tawafay. Inantii yaraysay u qaylinaysay ee intay dhuuntii caddaatay iska gamacday sidii qox gamcay oo kale. 7 saacadood ilmo yaro hooyadii keliyaata ku noolaayo aan waxba helin, waxba jaqin, caana cabin, biyo xitaa cad dhuuntiisa aanay marin. Waxay ku galabsatay gaajadaasina aanay jirin. Gurigeyga waxaan u imi inaan hooyaday carruurtii yararaay dayacantay ee hooyaday dhashay aan caawiyo, garab istaago.
Waa xanuun weeye.
Waxaa dhacday halkii haddaan joogay habeenkii iska seexday. Cabdiqaadir oo muddo kadib odaygaygii baa yimi. Wuu nala soo hadlaa sabtida, wuu nala soo hadlaayo, hooyuu la hadlaayo, carruurtuu la hadlaayo, anagu nala hadlaa, waraaquu noo soo diraa. Lacag yaro $100 buu noo soo diraa oo xilli dambe noo timaada. Tayar caanaheeda meelahaasaan kasii doonaayo, lacagta reerkoodii kusoo dhacday mar dambeyna soo gaadhaa. Xaafadayadu waa xaafad hantiilayaal ah, laakiin layma dhaho hoo lacagtan yaro caanihii hadday kaa raageen carruurta caanaha halkaa uga soo iibi. Waxa iila dhaqmayaan kaanama inaanay idhalin. Odaygii baa noo yimi, lacagtii inta yare carruurta caanaha maaha inta kale aan ururiyey baan guri yar ku kareysanay, meel yar baan degnay, nolol yar baan samaysanay oo naga tegey. Wuxuu yidhi markaa waxaan idiin soo dirayaa fiiso aad xagga iigu timaadaan.
Haye.
Fiisihii buu noo soo diray. Cabdiqaadir markii labaad buu noo yimi. Reerkayagu hanti bay haystaan, tigidhkana waxaan iibinayaa dahabkaygii si aan tigidhka u iibsano diyaaradda.
Haye.
Dahabkaygii baan iibiyey, meeshii baan tagnay. Halkii haddaan muddo joogno oo uu inan ku leeyahay reerka baasaboorkooda ha ku yimaadaan UK, halkaasay iska dhiibayaan oo halkaasaa la aqbalayaa, oo aan rabno inaan UK tagno, ayaa waxay la soo hadashay inaanaan habrwadaagahayn oo Yurub joogta oo nin caddaana qabo. Waxay igu tiri, halkan kaalay, Yurub kaalay, aniga iyo odagayga caddaankaa soo dhaweynayna, adiga carruurtaada waad isdhiibaysaan, nolol baad ka helaysaan, halkan kaalay, Ruushka ka kaalay iyo odagaaga waxbarashada dhiganaya. Yurub baan nimi. Yurub haddaan nimoon isdhiibnay.
Haye.
Waan xanuunsaday markaa Cabdulqaadirow, xanuun baa ila soo darsay. Dhakhtar kasta waan tagaa, waxaa laygu dhahaa waa migraine. Xanuun waxaa igu dhacay dumarka ku dhaco dhabar furan la yiraahdo. Waxaa isugu kay tegay xanuuno badan. Odagaygii isaguna uu yimo, jaamacad buu meeshii ka bilaabay. Isagu markaa waxbarashadiisi iyo jaamacaddiisi iyo shahaadadiisi buu ku yimo, ismuu dhiibin. Wuxuu qortay inuu walaalkay yahay. Waxaan qaaday ilmihii saddexaad ayaan uurkiisii qaaday.
Haye.
Waan soo daalay, waan soo tabcay, 11 caruur ah ayaan soo koriyey. Labadeydani ay ku jirto dhib badan baan la soo kulmay. Waan xanuunsanayaa, xanuunkaygu maalin maalinta ka dambeysa uu kasii daraya. Odaygaygu wuxuu igu yiri markaa jaamacaddaan dhiganaya anigu kuma caawin karaya, waxbaro oo gaadhiga qaado oo luqadda dhigo oo waxbarashada ku dadaal. Citizenkii baan soo waxaan soo qaatay, liisankii baan soo qaatay, luqadii baan bartay, jaamacad baan galay.
Ilmihii baa Ilaahay i siiyey saddexaad. Cabdiqaadir, oo mar kastaan xanuunsado oon xoog u xanuunsado, waxaa laga diraa dhakhtar, waxaa laygu sameeyaa qalliin. Waxaa la yidhahdaa waxbaa caloosheeda qabsin baa ku jira, waa la qalaa caloosheeda, waxba waa laga soo waaya.
Haye.
Haddana meel kale lagaga sameeyaa qalliin. Tiraba saddex qalliin ayaa caloosha lagaga sameeyay. Xanuunka i hayaa ma aha xanuun cilaash, xanuun dhakhtar maaha. Dadkaan soo koriyey ee aniga ehelkaygii ahaa ee qaraabadaydii ahaa ayaa waxyaabo kale ii soo adeegsaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Habeenkii markaan seexanayo anoo adkaar afka ku hayaan seexan jiray. Cabdiqaadir, markaa habeen baa waxaan ku riyooday iyadoo layleeyahay gabadh inaabtiday ahayd. Inaabtidaa ayaa habeenkii meherkaagii gurigaaga keentay sixir.
Acuudu billaah.
Subaxii markaan toosay waxba kama soo qaadinoo riyo uun baan ka soo qaado. Hooyaday baan la hadlo: "Hooyo, xalay saasaan ku riyooday." In yar kadib baan waxaan ku riyooday iyadoo layleeyahay aayaday aabahay qabay iyada u soo dhiibtay, iyadoo kadiinoo kale albaaboo kale saa u soo taagan oo cod canaana lagu leeyahay, iyadaa u soo dhiibtay sixirka oo ay ku sixirtay.
Haye.
Waxba kamaa soo qaaday. Haddaan muddo ka soo wareego xanuunkii igu sii siyaaday oo noloshu markasta way noo sii siyaadaa, odaygaygii aanu isku nimi oo dhaqaale sameynay, odagaygu caafimaadkii dhameeyey, doctor buuxa noqday, jaamacadda UK iyo jaamacadda South Africa oo ka soo khudbadayo, dhakhtar caalami oo la aqoonsan yahay uu noqday, guri weyn aan iibsanay, noloshu isku kaaya haysato, ayaa waxaan tagnay xajka. Waxaan tagnay dhakhtar baan tagnay. Waxaa la igu yidhi maskaxda agteeda waxaa kaaga taala buro. Waa laysoo sawiray, wataa buraa kaaga taala, soo ma aragtid? Waad soo noqo intaas kadib, waxaanu eegi doonaa in qaliin lagugu sameeyo. Qaliin haddii lagugu sameeyana waxaa macquul ah inay waxyeelo kaasoo gaadho dawooyinka. Cabdiqaadir, oo xajkaan tagnay, Ilaahay baan baryay markaa maalin: "Ilaahow, xanuunkaas adiga caafimaad isiin karee, caafimaad isii oo wuxuu yahay itus." Markaan dhakhtarkii ka soo noqonay xajkii, aan dhakhtarkii tagnay ee laygu celiyey iskaankii, waxaa laygu yiri xanuunkii meeshii kuma yaalo.
Haye.
Dhakhaatiirtii waxay leeyihiin shalayta uu ku yaalay oo waa tan sawirkii hore, sawirkana waa kan, maaragtaa, waxba meeshii kuma yaalla. Waan ka soo tegey oo muddaan joogay. Maalin waan wadankii waanu ka tagnayo, Imaaraadkaan u guurno, nolosha way caruurtii way ii waaweynaato, caruur aad u qurqurux badanoo maasha Allah Ilaahay siiyo, guri nimcaysan baa Ilaahay siiyo, nin aad ii jecel oo markasta iga taxadiraa Ilaahay siiyey. Waxaanu tagnay Imaaraadkaan degnay. Maalin yoomul Carafa ay tahay baa waxaanu tagnay xajka.
Haye, maasha Allah.
Cabdiqaadir, meel baan saa u fadhiistay mukeyf dabadiis, lugahaasaa isku dhaafsaday anoo Ilaahay baryaya markaa oo "Ilaahayow, caafimaad isii, Ilaahu waxa jirkayga igu jira ii sheeg, Ilaahow iga saar, Ilaahow" aan leeyahay oon aad u ducaysanayo oon aad u ooyayo. Way iigu dhaaratay gabadhaasi. Ayaa jirkayga, Cabdiqaadir, waxa ka baxay nin anoo toos u arkaya, toos anoo u arkaya baa jirkayga waxa ka baxay nin. Ninkii wuxuu istaagay agteeda, wuxuu leeyahay lug dheer oo lugta bini'aadanka ka dheer. Cidiyihiisu waa cidiyo jaallo noqday oo qarqaraxa sidii qof rafaadsan oo daalay oo shaqo aad ugu daalay oo kale oo qarqaraxsan. Wuxuu sitaa khamiis cad laakiin aad uskag u ah oo casuus ah.
Acuudu billaah.
Markan uu jirkayga ka baxayo toos baan u arkayaa, markuu agteyda taagan yahayna toos baan u arkaya. Waa naxsanahoo xaaladeedu way isbedelantaho. Waxaan leeyahay: "Ilaahu, hadduu shar ii yahayna i dareensii, hadduu khayr ii yahayna i dareensii." Waxaa markaa waxbaa ila hadlay, waxay leeyihiin ninkani waa nin Suudaaneys ah.
Haye.
Halkii anoo fadhiya oo aan wixii meeshii joogin ayaa waxaa ii yimi xaajigaygiiyo socda oo buurta ka soo degay marka. Markaas wuxuu igu yidhi: "Inakaan duca khaas labadeena inoo aban soo samaysanaynaa." Waan naxsanahay markaa, waan gariirsanahay oo xaaladeedu way isbedeshay, dee way bedelantaho, dee qof mucjiso la tusay ayaan ahay. Laakiin jirkayga waxaan ka dareemayaa khafiif aad u badan, waxaan ka dareemayaa miisaankayga in kala bardegay, waxaan dareemayaa inaan aad u fududaaday.
Waxba maan sheegin odaygiyo, waanu israacnayo, waan soo ducaysanay. Dallad buu saa iigu hayaa, markaa waan ducaysanaya, dallad buu saa iigu hayaa.
Maasha Allah.
Waan ducaysanay, isaguna uu duceeyey. Wuxuu yidhi ilaahay hortiisa waxaan ka ballan qaadayaa maanta haddaan kaa horeeyo inaan raalli kaa ahay. Markaasaan ku uri aniguna ilaahay hortiisa waxaan kaa ballan qaaday inaanan weligay kelmad xun kaa arag, aniguna aan raalli kaa ahay. Halkii baan kusoo ducaysano, waan kasoo dhaqaaqo. Markaasaan waan waxoogaa naxdintii baan isdhaafinaya, waan la kaftamaya, waxaan leeyahay laakiin mid iga ballanqaad, haddaan kaa horeeyo 2 sano inaad ii baroor deeqayso, aanaad naa guursan.
Haye.
Waan kasoo tagnay meeshiiyo waxaan kusoo markaa meesha Mina suuliyada horteeda qashin shaqaaluhu joogaa badan, laakiin dadkii qashin bay ku tuureen, dadkii shaqaalihii baa kala badanoo xoogayga waan sadaqaystaayo, qashinkaasaan ururiyaa, qashinkaasaan meesha ka ururiyaa intaan meelaha marmaraya. Wadaad markaa meesha joogo magac iila baxay baa yidhi meeday Umal Khayr meeday oo halkan joogo. Markaasaan ku uri wadaad, waxaan arkay maanta qisada noocaasa.
Oo magacii baa kaa soo baxay mana?
Haa. Meeday wuxuu igu yidhi, waxaan ku uri wadaad, qisada noocaasaan maanta arkay, halkaasaan qur-aan ku akhrisanayay, ducooyinkaasaan ilaahay ku ducaystay, ninka noocaas u eg oo lugihiisu noocaa u ekaayeen oo cagtaa dheer lahaa, khamiiska noocaasa xidhnaa ayaa jidhkayga kasoo baxo, saasaa laygu yiri. Wuxuu igu yiri "Waxyaabahaas oo kale haddaad aragto waa sixir, waxaad samaysaa isdaawe." Cabdiqaadir oo ilaahay waan sii bari, waxaan ilaahayow waxaan ku daawoobayo aduu dabiibkayga adiga og, dabiibkaygu meeshu yaala iige. Gurigii haddaanu saa u tagnay oon hoteelkii saa u tagnay, gabadh baa waxay iisoo sheergaraysay YouTube-ka Sheikh Maxamed Naasir la yiraahdo oo joogo Australia oo dadka quraan saari jiray oo sheikh aad u wanaagsan ahaa. Sheikhi waxaan ilaahu sheikhan haddaanu shiikhda khuraafaadka ku shaqaysta aanu ahayn waafaji inaan u tago.
Haye.
Habeenkii iska seexdayo, subaxii ayaa YouTube-ka furay, waxa ii soo dhacay shiikha beejkiisii oo laleeyahay markaa waxaan ku socday Kenya, Kenya uu imaanayaa shiikhu waqtiga noocaasa iyo lambarkiisii diiwaangelinta. Waan isdiiwaangeliyey wadankii haddaan tago isdiiwaangeliyey. Subaxii buu igu yiri kaalay, waan tegey. Saa markaan u hor istaagay horta waan isbedelay. Wuxuu igu yiri waxani waa wax jira, waa wax dhaca, anigu saasaan u xanuunsadaa, adigu akhri Albaqara, adigu halkaa ii fadhiiso, Albaqara akhri, annagoon ku daweynaya, adna isdawe, indhahana isku qabo.
Haye.
Cabdiqaadirow, indhaha markaan isku qabtay waxaan arkayaa aayaday oo ooyeyso i hortaagan.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye. Gabadha aabbaha qaba weye.
Ha, markaasaan waxaan ku leeyahay sheikh aayaday baan arkaa. Markaasuu leeyahay qur-aanka akhri ku sii wad. Markaasaa waxay leedahay kaalay gurigayga soo gal.
Haye.
Markaasaan ku uri sheikh waxay leedahay kaalay gurigayga soo gal. Markaasuu yidhi ha raaci, qur-aanka akhri. Waxa soo gashay iyana islaan ii eedda ah, waa eedaday aabahay walaashi, waa eedadaydii aan hooyadeed hayn jiray ee aan u meeri jiray ee igu soo duldhici jirtay anoo ina yaro 13 sano iyo 12 sano ah.
Haye.
Waxaan ku yidhi sheikh qof kalaa soo galay, qur-aankii akhri buu yidhi. Cabdiqaadir, qur-aankii waxaan akhriyo, qur-aankii waxaan akhriyo, qur-aankii wuxuu igu akhriyo sheikhii, ilaahay caafimaad buu iiga soo siiyey. Ilaahay caafimaad buu iiga soo siiyey.
Haye.
Kasoo tegayo wadankii baan kusoo noqday. Aayadaydii saa ii geli jirtay ee saa ii dhibaateyn jirtay ee waxaasoo dulmiya igu samayn jirtay, caruurteedii kala bar diinta islaamka way ka baxeen, qaar niman gaalaa bay isguursadeen, hablihii way ka wada tageen, inanay dhashay uu isdeldelay, iyadii bukaan socod bay noqotay. Ilaahay meel fog ba ugama doonin. Cabdiqaadirow, hooyaday oo iyana aad ii dulmiday oo aad ii soo rifaadisay oo nolosha igu carcaarisay oo nolosheeda i dareensiin inay hooyo ii tahay, adduunka aan ku dareemay inaan rajo ahay, iyadoo nool inaan rajo ahay aan ku dareemay. Iga xigsan jirtay walaaladay haddaanu iskhilaafno, odhan jirtay iida carruurtayda, Hala hadlin. Oo maalintan walaasha isleynay ay i dulmiday ayaan habeen waxaan ku riyooday intaan seexday hooyaday oo halkaa garabka dambas cadisaa uga marsan yahay oo la leeyahay dulmigii ay ku dulmisay weeyaan.
Yaa.
Hooyaday oo halkaa garabka qoorta agteedaas goobaabin cadoo dambasahay ka marsan yahay oo la leeyahay dambaskaa cad maaragtaa waa dulmigii ay hooyadaha ku dulmisay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Subaxii hadduu waagu beriyay, Cabdilqaadirow, waxaan indhaha kala qaadan soo tooso taleefonkii u horreeyaan diray. Marka indhaha saa u kala qaado waan la hadli jiray: "Hooyo, good morning, see dareemaysaa?" Waxay igu tiri: "Halkaasaa culays iga saaran yahay, waan xanuunsanayaa, qoortii saana ma odhan karo, saana ma odhan karo." Iguma ay soo dhicin riyadii xalay aan ku riyooday. Hooyo dhakhtar tag, hooyo anaa kuu soo diraya lacag, hooyo samee, hooyo. 11-ka carruurtay dhashay qofka ugu jilicsan baanahay ee maalintii intaasoo jeer waca ee alaabta u dira, ee marba u taga, ee guriga ka soo hagaajiya, ee carruurta la soo koriyey, ee xooggayga iyo caafimaadkayga hantideeda inta u badan qofka siiyey baanahay. Waxay samaysay, Cabdiqaadirow, sidii hooyo in badan bay meeshii ka xanuunsanaysay, in badan bay
Yaa.
in badan bay meeshii ka xanuunsanaysay, in badan bay ka xanuunsanaysay. Maalin baa markaa waxa igu soo dhacday, waa adigii maalin sidaa ku riyooday hooyada arma adiga lagaa soo galay. Taleefankan soo qaaday, waxaan ku uhi: "Hooyo, qur-aan baan kugu tufaya, adiguna isku akhri, gacantaada ku tuf, meesha ku xanuunaysa mare." Cabdiqaadir oo si niyada baan qur-aankii ugu akhriyey, iyana way iskula way ila waday, way isku tuftay, xanuunkii isla bartii baa Ilaahay kaga qaaday.
Allahu akbar.
In yar oo abaala inaan usoo galay hal maalin inaan carruurta la soo koriyey xitaa may mooday. Waxyaabaha ugu saameynta badan ee sheekada ku jira waxay tahay, Cabdiqaadir oo walaashay hablihii yarar anigu aan soo koriyey, tayar maahee taweyn, ayaa ila soo hadashay iyadoo markaa gabadh weyne wadankii ka baxday. Waxay igu tiri: "Walaal, maalintaan 8 sano jiray waa markaan waddanka kasoo tegay, walaalkay oo bahda kale ah ayaa tacaddi ii geysan jiray, maalin kasta guriga iigu iman jiray."
Allahu akbar. Allahu akbar. Haya.
Hooyaday carruurta way dhali jirtay, aniguunbaa u korin jiray, inaan wax u qabtana may moodi jiray. Waxaan ka muraara dilaacay inantii yareedan ilaalin jiray ee aan soo koriyey inay dhibaatadaasi kusoo dhacday. Waxay igu tiri: "Walaal, 8 sano, 9 sano ilaa 10 sano walaalkay maalin kasta wuxuu ii geysan jiray tacaddi oo walaalkay oo bahda kale ah. Walaashay heblaayana mid aniga 4 sano iga yar markaa oo iyana bahda kale ah way ogeydoo way noo iman jirto, way arki jirtay, waxbana may odhan jirin."
Haya.
Walaashay waxay ku tiri: "Markii dambe waxaan gaadhay heer tacadigii uu iigu sameynayay intay normaal ila noqotay aniga 10 sano, 11 sano, 12 sano markaan soo gaadhay, anigu inamada yarara jaarkaan u tegi jiray oo wixii jiidhkaygii iyo dareenkaygii naftaydii ay la qabsatay."
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadir, waxay ila noqotay waa dayac, way dayacantay, waa ina yaroo dayacantay, ma aha iyadu khalad ay leedahay, waa ina yaroo dayacantay, hooyadeed dayacday oo nolosha dayac ku aragtay. Waxyaabaha aan nafteyda ka saamaxayo waxay noqotay inantii yaradii anigu aan soo koriyey maalintii saa u dhalatay dhabta laygu saaray inaan daafici kari waayey. Intaan soo ilaalin karay waan soo ilaali, inaan daafici kari waayey oo aan anigu waxba u qaban karayn oo aanan ogeyn dhibaatada intaa leeg intay ku dhacaysay ee heer markii dambe maskaxiyan ay ka gaadhay, markan dambe maskaxiyan bay uga gaadhay damage.
Xanuun laa.
Cabdiqaadirow, markaan arkay waxyaabahaasoo dhan oo nolosha dhibaatada intaa leeg aan ku soo maray ee ilaa hadda ay hooyaday markaa igu adag tahay, hadalba hadalku ka xun yahay odhanayso, 30 sano aan dhibano u ahaa reerkayaga u xanuunsanayay, intaasoo jeer camaliyad u galay, waxaan go'aansaday inaan xaafadayadoo dhan markaa wada jaro, caafimaadkayguna uu saa ku jiro.
Hooyaday aan la hadlo intii xaq ahayd iska jaro, laakiin qalbigaygan furan, jacaylkan markasta hooyaday aan ka dalbanayo, aan leeyahay hooyo ee aqoonso inaad i dhashay, aqoonso inaan inantaadii ahay, jacayl isii, markasta aqoonsiga aan weydiisanayo inaan yareeyo. Waxaan dareemay markii ilmahayga koowaad uu guursaday, inantayda koowaad guursatay, ee inantayda koowaad ilmaheedii koowaad ay dhashay ee iigu samisay, ayaan ilaaway meeshii dalooshay qalbigayga dabayshu iga soo gelaysay een hooyanimada ka dareemayay inaan sidii rajo oo kale ahay. Waxaa soo maray nolol adag, walow uu Ilaahay i siiyey xoolo, nin wanaagsan i siiyey, caruur qurux badan i siiyey, caruurtaydu jaamacada ka wada qalin jebiyeen, shaqo aad u wanaagsanna ay heleen, oo Ilaahay noloshan anigu galay ii qurxiyey. Laakiin waxaan ahaa qof mar kasta halkaa ka ooman. Waxaan ahaa qof caruurtii ay soo korisay xooggeeda u soo biirsay ee intaasoo dhan dusha kusoo xambaarsanayd, intaasoo dhan la soo tacabtay, intaasoo dhibaataa la soo martay, qof quraato maanta respect siiya aanu ku jirin. Waxaan xasuustaa inay mararka qaar hooyaday say ii dilayso aan kooma geli jiray, oon hadhow soo kici jiray, aan soo miir qof soo miir doorsatay markaa aan ahay. Deetana aan shaqada isku ilowsiin jiray dilka iyo dhibaatada iyo tacadiga.
Markaa Faadma, aabba waxaan ku yidhi maalin qudhaata maanu ka damqan waxaa ku qudhaa.
May. Maanta waxa iigu adag inaan ilaaweyn, Cabdiqaadir, oo inantayda daamijkaa soo gaadhay weeye. Wixii kaloo dhan waan ka soo baxay. Dadkii waxaasoo dhibaataa ii soo geystay Ilaahay uu wada tusay. Alxamdulilah, maanta waxaan ahay hooyo caafimaad qabta. Caruurteedii u kortay. Maamadaasi wayna daawataa. Sheekadu intaa way ka dheereed, laakiin emotional baan noqday. U duceeyey oo keliyaata.
Ilaahay ha u gargaaro. Ma hooyooyin badan oo dhibaato soo maray baana daawada iyo dad badan. Ilaahay dhammaantood waxaan ka rajeynayaa in Ilaahay u naxariisto oo Ilaahay ka dulqaado xanuun kastoo haya. Yaa kule hadda saacaddan waxaa ku sugan taha laga yaaba way ooyeysaa, sababtoo ah qof sheekadiisa laga sheekeynayo xasuus kasta u gelaysaa moogta. Marka qofka sheekadiisa laga sheekeynayo, innagu sheeko ahaan baa u dhegeysanaa. Marka si niyada ugu duceeya insha Allah. Dad badan waxaa laga yaabaa waxaa ku jira ducooyinka laga aqbalo, markaas niyada lagu duceeyo. Oh, calool xanuun. Oh. Faaduma, calool xanuunka maxaa laga daba cabaa?
Liin dhanaan.
Liin dhanaan, sheeko liin dhanaan noo daar. Marka ani ilowno calool xanuunkaas runtiisa aad u taagantahay, usoo duceeya.
Faadma, sheekadii xalay toolamaanay continue sign mise YouTube-ka intaa la tegayna?
Maya, taa laftirkeedaan baarsatuugeedii.